Bismillaahi raxmaan raxiim. Barqa wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadta ee telefishinka Rays oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: shirkadii heshiiskeeda la hakiye hore loo siiyey qodista iyo baarista shidaalka xeebaha Soomaaliya oo difaacatay heshiiskeedii ay dowladda federaal ku laashay. Shirkadda Coastline Exploration ayaa ku gacan sirtay go-aanka ay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya uga horyimaadeen heshiiskii wasiirka shidaalka dowladda Soomaaliya kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxa shirkadda Coastline Richard Anderson ayaa si weyn u difaacay inuu sax aha nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, sidoo kalena ay rajeynayaan inay fasax ka heli doonaan mar kale dowladda federaalk ah, intaasi kadibna ay bixin doonaan lacagta saxiixa shaqadoodii loo dirayna ay toos u bilaabayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kahor inta ay saxiixin heshiiska ay la sameyn doonaan wasaaradda iyo wakaalada batroolka, kuwaasi uu kalsooni ka siiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay ka warqabeen saxiixa heshiiskaasi. Richard Anderson ayaa ku celceliyay in madaxda sare ee dalka ay ka warqabeen heshiiskaasi sida ay u sheegeen madaxda wasaaradda, isagoo hore u sheegay wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed in madaxweyne Farmaajo uu wax ka ogaa arrintaasi. Hase yeeshee xafiisyada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay labaduba rasmi ahaan u shaaciyeen heshiiskaasi uusan xalaal ahayn, iyagoo si adag uga horyimid. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo ka baxsan midka madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha oo horey uga digay in xilligan heshiisyo la galo maadaama ay degsaneen canshuurta iyo deegaanka. Waxaana kamid ah guddiga maamulka maaliyadda oo la sameeyey sanadkii 2013-ka si ay dowladda uga siiyaan talabixin heshiisyada iyo qandaraasyada. Waxaana guddiga ku wada jira wasiirka maaliyadda Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xubin ka tirsan Bangiga Adduunka. Yahuudda oo maalintii afraad si wada weerarka ay ku hayaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Tiro badan oo ciidamada Yuhuudda ayaa mar kale waxay isku dayaan inay xoog ku galaan masjidka Al Aqsa, kaasi oo ah goobka saddexaad ee islaamka ugu muhiimsan. Xogaha ka imanaya Falastiin ayaa tibaaxaya in isku dhacyo xoogan oo u dhexeeya shacabka Falastiin iyo ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ka socda barxadda masjidka Al Aqsa. Naftad horiyaasha muslimiinta ee masjidka difaacaya ayaa dagaal adag kula jira ciidamada booliiska Yuhuudda iyo dad mustawdiniin xagjiryaal ah, kuwaasoo damacsan inay wasaqeeyaan masjidkan muqadaska ah, islamarkaana kaalinta weyn kaga jira bulshada islaamka. Muuqaalo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa laga arkay Yuhuudda oo xoog ku geliya mid kamid a albaabada masjidka iyo muraabidiinta oo iyagoo takbiirsanaya ka hortagaya iskana difaacaya. Dhammaan xoogaga Falastiiniyiinta ayaa dhaleeceyn iyo cambeereyn iskugu daray iskudayga Yuhuudda ku dooneyso inay kula wareegaan Al Aqsa, iyagoona muslimiinta ku booriyey inay difaacdaan bogcaddan islaamiga ah. Sanad waliba xilligan oo kale marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay ciidamada Yuhuudda isku dayaan inay gudaha u galaan masjidka Al Aqsa, iyadoo ujeedkoodu uu yahay inay muslimiinta u diidaan ku ictikaafidda halkii loo dheelmiye suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho xilli ay soo dhawaanayso doorashada guddoonka golaha shacabka iyo weliba tan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa shalay dhammaantood waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe uu horey ugu sugnaa gudaha caasimadda. Safarka ay madaxda maamul goboleedyada kusoo gaareen Muqdisho ayaa inta badan daaran xaaladaha doorasho ee dalku uu ku jiro, waxaana ay mas-uuliyiintani kulamo kala duwan la qaadanayaan dhinacyada kala gedisan oo ay doorashada quseyso, sida musharaxiinta guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda, xubnaha labada aqal iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isagu shalay soo gaaray caasimadda ayaa kulamo isugu yeeray musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona kala hadlay sidii Koonfur Galbeed ay ugu midoobi lahayd inay hal musharax oo keliya soo saartaan. Waxaana xogu intaas ku dariyaan in Laftagareen uu doonayo in musharax gaara lala dhiso. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa isagu ilaa iyo shalay wada dadaalada uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Muuse Geele, isagoona doonaya inuu ku qanciyo in la fasaxo kursiga ugu muranka badan kuraasta golaha shacabka ee uu kusoo baxay Fahad Yaasiin, walla uu kiiskani noqday mid u gudbay heer maxkamadeed, iyadoo shalay la dhageystay dacwadii uu Fahad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaana la filayaa in maxkamaddu ay soo saarto go-aanka ugu dambeeya ee kursigaasi. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagoo horey u sheegay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna kulamo kala duwan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ka wada gudaha caasimadda, waxa uuna xalay durba la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isagu ka mid ahayn madaxda ku sugan Muqdisho, maadaama uu ku mashquulsan yahay dhamaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ah ee Jubbaland ka imanaya, gaar ahaan 16-ka kursi ee muranka badan dhaliya ee la filayo in doorashadooda ay ka dhacdo degmada Ceelwaaq, sida ay sheegeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Madaxweynaha Somaliland oo culimada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan adkeynta amniga iyo weliba aqoonsi raadinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay kulan ballaaran oo afur iyo casho isugu jira ugu sameeyey culimada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo isaga kala yimi gobolada iyo deegaanada Somaliland.
Kulankan oo sanadkiiba mar ay yeeshaan madaxda dowladda iyo culimadu ayaa doorkan diiradda lagu saaray sidii culimadu ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada, abaaraha, dhanka amniga iyo midnimada bulshada iyo weliba horumarinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey culimada, waxa uuna ku tilmaamay astaan diimeed oo heybad iyo karaamo huwan, islamarkaana ay muhiim tahay in xukuumaddu ay kala shaqeeyaan wax kasta oo horumar ah, wacyigelin ah iyo adkeynta ammaanka, maadaama bulshadu ay aada u dhegeysato culimada. Madaxweynuhu waxaa culimada ugu baaqay inay bulshada ka waaniyaan cid kasta oo fikir qalloocan iyo fidno faafinaysa, waqtina geliyaan midnimada bulshada iyo adkeynta ammaanka. Madaxweyne Biixi ayaa ku adkeeyey culimada inay si gaara ugala shaqeeyaan arrimaha abaaraha iyo ammaanka, maadaama ay jiraan dad uu sheegay inay diinta fahamsan yihiin, haddana cabsida ugu weyn laga qabo. Khudbadaha masaajidana lagaga hadlo arrimo xasaasi ah oo aan habbooneyn, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaano cusub oo ka tirsan Dhuusamareeb waxa ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa shaaciyeen howlgallo ay sameeyeen ay kula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, horena ay u haysteen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa tilmaamay in deegaanadaasi ay waqtigan ka sifeeyeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay weli sii wadayaan howlgalka ilaa iyo deegaano badan ay ka saarayaan Al-Shabaab oo ay tilmaameen in bulshadu ay dhibaato ku hayo. Taliyaha xasilinta Galmudug Kaashaanle Cabdi Maxamuud Suulnuug ayaa sheegay in deegaanada ay la wareegeen iyagoo aan wax dagaala gelin, kooxdii halkaasi ka arrimi jirteen ay iskaga baxeen kadib markii ay ogaadeen ciidamadu ay kusoo socdaan. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyuhu in howlgallada ay weli kasii socdaan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo mararka qaar ay falal amni darro ka geysan jireen kooxda Al-Shabaab. Dilal kala gedisan ayaa xalay waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Beledweyne iyo Laascaanood. Xalay ayaa siyaabo kala duwan waxa ay dilal qorshaysan uga kala dhaceen magaalooyinka Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool. Ruux hubeysan ayaa waxa uu magaalada Beledweyne ku dilay nin magaciisa lagu sheegay Siciid Xasan Axmed oo kamid ahaa dadka degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogaha aan helna ayaa tibaaxaya in marxuum Siciid la dilay xilli uu ku sugnaa gudaha gurigiisa, islamarkaana dilkiisa uu la xiriiro arrimo beeleed oo ka taagnaa magaaladaasi. Dhinaca kale, koox hubeysan oo aan la garan heebtooda ayaa xalay ku dilay magaalada Laascaanood isuduwihii qandaraasyada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Faarax Jeeri. Dilka mas-uulka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, isagoona tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Waxa uuna Alla uga baryay inuu ka waraabiyo naxariistiisa. Kooxdii ka dambeysay dilka ayaa la sheegay in isla markiiba goobta isaga baxsadeen, waxaana xusud mudan in magaalada Laascaanood ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilalka qorshaysan ee noocan ah ee loo geysanayo mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warka saacadda idinkaga imanaya telefishinka Rees. Anigoo Ciise Caliya idinla socodsiinayay, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.